Musharaxiinta madaxweynaha iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo horjeeda madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa taageero ka helay Mareykanka, iyagoo xoojiyay ololaha ay ka wadaan caasimadda Muqdisho. Xubno ay ka mid yihiin Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh, Maxamed Aadan Ibraahim Fargeeti iyo siyaasiyiin kale ayaa shalay kulan la yeeshay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Danjire Rayle oo u muujiyay taageero. Qoraalka kulanka kadib kasoo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in la hadalka madaxda mucaaradka ay muhiim u tahay dimuqraadiyad caafimaad qabta. Aragtiyada kala duwan waa in la aqbalaa oo la ixtiraamaa. Danjire Rayle ayaa la kulmay madaxda mucaaradka Koonfur Galbeed oo uu kala hadlay doorashada Soomaaliya. Qoraalka safaaradda Mareykanka waxaa si cad loogu sheegay inay taageerayaan doorasho xor ah, xalaal ah oo loo dhan yahay. Arrintan ayaa timid iyada oo 5-tii bishan Sebteembar ay sidoo kale khadka taleefanka ku wada hadleen safiirka Mareykanka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Dowladda Mareykanka ayaa xilligan soo dhex gashay xiisadda ka taagan maamulka Koonfur Galbeed iyo mucaaradka oo ku doodaya in Cabdicasiis Laftagareen uu si sharci darro ah doorasho la'aan ku joogo kursiga 2 sano, ayna qasab tahay in la galo doorasho. Maxamed Aadan Ibraahim Fargeeti oo ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha ee Koonfur Galbeed ayaa sheegay in dhibaatada ka taagan Koonfur Galbeed ay tahay hubinti la'aan doorasho. Dhinaca kale, xildhibaano iyo siyaasiyiin mucaaradka Koonfur Galbeed ah ayaa dib u bilaabay dadaallo ay ku doonayaan in meesha looga saaro Cabdicasiis Laftagareen, waxayna madasha samata bixinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Muqdisho ka soo saartay eedeymo ku wajahan madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ka xun tahay xaaladda hubanti la'aanta siyaasadeed Koonfur Galbeed Soomaaliya ka jirta, iyada oo in muddo 2 sano ku dhow aysan jirin dowlad goboleed maamul iyo madax la doortay oo sifo sharci ah xukunka ku joogta. Madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si adag u cambaaraynaysaa faragelinta shisheeyaha ee lagu abaabulayo laguna kala qaybinayo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Xiisadda ka dhalatay joogitaanka Itoobiya ee Koonfur Galbeed, hubanti la'aanta doorashada Koonfur Galbeed iyo faragelinta Mareykanka waxaa barbar socda dagaal baraha bulshada ku dhex maraya siyaasiyiinta Digil iyo Mirifle ee labada garab u kala qaybsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Laftagareen u suurageliyay inuu xilka sii joogo doorasho la'aan ayaa u muuqda inuu sii luminayo maamulka Koonfur Galbeed, isla markaana faraha ka sii baxayso awooddii isku haynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii ku soo haray.